Gudoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey guddiga abaaraha heer qaran, waxaana uu sheegay in raashinadii ay ugu talagaleen in wax lagaga qabto abaaraha ku dhuftay guud ahaan gobolkani Awdal inay ku qaybiyeen habqabiil, taasina waxay sababtay in deegaanadaasi qaarna raashinkii uu ka gafo, qaarna uu gaadho min 3 jeer. Arrintaasina waxa uu ku sababeeyey in guddiga abaaraha heer qaran ee loo soo xil saaray inay soo liiskareeyaan guud ahaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ay deegaanada qaarna qadiyeen qaarna gaadhsiiyeen ayaa waxa uu tilmaamay.
Degmada dhinac baa laga raray dhinac. Waxaanad moodaa in guddida abaaraha ee heer qaran ay iyadu waxay doonto soo shaxayso, anay la tasho guddida abaarta gobolka, ta degmada, maamulka gobolka iyo maamulka degmada midnaba aanay tale ka weydiin, xataa odayaasha beelaha aanay u yeedhin. Inay beel gaara wareysatay baad u qabtaa yaad moodaa, dadna u yeedhiye wax. Arrintaas oo dhinaca kale iska tusasa inay tahay wax yacni qabiil lagu saleeyey, qabiil lagu saleeyey ama qolnimo lagu saleeyey aad moodaa, ama way tahayba. Saa awgeed waxaan cambaaraynayaa runtii guddida heer qaran ee abaaraha oon cidnaba kala tashan gobolkan iyo degmada Baki iyo degmooyinka kale la midka midnaba. Waxaad moodaa inay dad kudladahoo kooxii la taliyaan guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran, madaxweyne ku-xigeenkana ah, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka ah, inay kooxii la taliso. Kooxdaasood moodda yacni inay waxaan ummadda iska hor keenaya ama aan dadka yani aan cuntami karin ay kula taliyaan madaxweynaha ama guddoomiyaha guddida abaaraha. Taa aad iyo aad baan uga cabanaynaa, waanaan cambaaraynaa dadkii falkaa ku kacay. Waxaanan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha, adeerow, meel cidlaa lagu joojiyey, dadkaagii cidlaadka uga baxaysaa, xisbiga Kulmiyana uu ku shaqeeyaa degmada iyo gobolka. Haddaad caynkaa talada u waddo, markaad hawl gelayso ama talaasoo kale la gelayo, waa in maamulka degmada lala tashado, ta gobolka loo yeedho, odayaasha beelaha loo yeedho, guddida abaaraha gobolka loo yeedho, wax laga weydiiyo dadku qaab dhismeedka degmada ama abaaruhu siday kala baahan ama tuulooyin. Waxaad moodaa oo sheegaya in tuulooyin ka mida degmadeeda un lagu celceliyo, lagu celceliyo, lacag la siiyo, raashin la siiyo, raashin. Arrintaasna warqad la siduma lanoola imanayaa. Wax alla waxaan ka ognahay totally ma jirto. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aan cambaaraynano, dadka dadkana kicinaysa. Arrintaas saaka ayaan aad iyo aad yani idinku sheegaya. Qarannimo maaha, dowladnimona maaha haddii wax soo noqdo. Isagana mas'uuliyaddiisa wax badan bay yeelaysa arrintaas. Arrinta in la siino waa weyn bariga degmada Baki totally tuulo lagama qorin.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Baki oo ay warbaahintu wax ka weydiisay arrintani iyo sidoo kale cadaalad darrada ay sameeyeen guddiga abaaraha heer qaran ayaa waxa uu su-aalahaasi kaga jawaabay.
Gudoomiye, deegaanada abaarahu ay ka jiraan ee aad sheegayso eenan deeqahaasi la gaarsiin waa deegaanadee?
Haddaan kuu sheego, madaxweyne ku-xigeenka shalay baan saragnay, Hargeystaan ugu tegey, arrintaasaan kala hadlay. Wuxuu af waxaa igu yidhi, adeerow, reeraan ku qaybiyo, idinka dilaan idin siiyey. Dilana waa degmo gooniya oo baan ka hadlayno. Diidda beeshan reer Nuur degtee bariga hal tuulo lagama siin, waxay xarunta bari ka xiga. Arrintaasna waxa weye arrinta caynka, yani haddii caynkaa loo wado, yani qarannimo maaha, dowladnimona maaha haddii wax soo noqdo.
Markaa guddoomiye, ma waxaad leedahay guddiga abaaraha ayaa cadaalad darro sameeyo degmooyinka kala xulanaya?
Dadkay kala xulanayaan, degmooyinka ma sheegayo. Guddida abaaruhu waxay kala xulanaysaa dadka reeraha. Waxaad moodaa odayga madaxweynaha ku-xigeenka gobolka ka soo jeedaa, sida beelbu ka soo jeedaa, inay beeshii si gaara ula talisay abaaruhu.
Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horreysay ee guud ahaan guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland eedeymo noocan iyo kale ah loo soo jeediyo, islamarkaana lagu tilmaamo inay kala haldhabaysanayaan deegaanada ay gaadhsiinayaan mucaawinooyinka ay hay-aduhu soo gaadhsiiyeen. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.